Waxay diyaarinayaan ninkaa odayga ah ee ergiga ah ee labada dhan u kala dab qaadayay in loo dhiibo guddi talaata Warsangeli ah. Maxaan uga jeedaa? Guddi Soomaali qolada imaanaysaana waa Isaaq, qolada Laascaanood laga diraana ay noqoto Somaliland, dabeedna qalinka lagu duugo. Hadda raggii shalay ina lahaa birmada Xasan Sheikh baa arrintaa haddeer ka shaqaynaya in weelwaa loo dhiibo guddi aan ummaddan masiirkeeda matali karin ee saydh ah, waana markii gurigiin bi'i lahaa. Hadda Washingtonna dhawaaq baan ka maqlayaa. Maxay tii? Muxuu ihi ninkii la odhan jiray, ninkii kumu ahaa Mataan Ciideed, soo ma ahayn? Maxaa naase adag iyo Kulmiyey dhawaaqa miye? Gabadhii markay magaca saca ku dhadhawaaqday, kor ugu dhawaaqday, dhawaaq baan ka maqlayaa Washington, lobbying baa ka socda. Haddana Xamar iyo Laascaanood waxay ka shaqaynayaan guddi talaata Warsangeli ah in la xulo. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay dadka mandiqadda SSC u nasab sheegta, waan idiin sheegay, khatar waxaa ku jirta iimaankiina. Inaad mu'miniin tihiin ayaa khatar ku jirta, waayo dad mu'miniin ah sideedaba intaasoo jeer god lagama wada qanin. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam baa sheegay. Nebi Maxamedna warkiisu waa xaqiiq, ilaa waxyun yuuxa. Waxaan Ilaahay u sheegin ma uusan sheegin. Amar iyo nahyi waxaan Rabbi u sheegin oo aan fowqa sabca samaawaat ka imaan ma uusan sheegin Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Meel aad joogtaan, anigu in dadku wada hadla ma diidanin. Laba option baa taagan. Isaaq inaynu qabiilnimo u wada hadallo oo raggii dalkan wada ku wada dhintay ee kuwa soo wada jahaaday guddi waxgarad ah laga xulo, oo Harti iyo Isaaq haddaan Daaroodba la gaadhsiinayn, ila waa kuwa yidhahda Daarood baanu lasnanahay, in Harti iyo Daarood loo wada hadlo, iyagaa isku oodhowe, oo rag xulashi ah laga xulo oo qadiyadda tan daacad ka ah. Cali Axmed, Cali Maxamed Axmed waxaan ka bartay maalin uu la hadlayay dadkan, wuxuu yidhi: "War hooy, nimaan maantoo kale tan waxaa fuliye," buu yidhi, "ama wax ka keena nimaan maantoo kale wax ka rabin, dad aan qadiyadan inay dilaalaan rabin ee jas keli ah raba in ummaddani badbaado ha loo xulo, oo ah qabiil iyo qabiil oo Isaaq iyo Harti ah aanay ahayn, ha loo wada hadlo laba maamul oo dad aqoonteeda leh oo capacity-geeda leh oo qaadi kara xilka loo dhiibayo, garan karayana waxaa laga wada hadlaya hala xulo. Haddii kale, bal hadda hadalkaa u fiirsada. Ilaahayow ma gaadhsiiyey wixii aad igu ilhaamaysay? Birita inagoo maryo hayla leh intaynu saa u lulaynaa, balash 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 iyo naag. Haddaba waxaa la xuli doonaa guddi Somaliland ah. Hargeysana waxaa ka imaan doona guddi Somaliland, Laascaanoodna waxaa ka tegi doona guddi Somaliland. Dabadeedna talaata Warsangeli shiray bay noqon doontaa. Dabeedna hadhow maran baa laydinku afgami doonaa. Waa dadka dhulkaa u dhashay SSC baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, horena waan idinku sheegay, waa halkii dabin ee taagnaa baa maanta qablaydiibaa waa la sadgareeyey. Jalfistaa iska ilaaliya. Haddaad kollay golo tegaysaan oo aad golo ummadi joogto tegaysaan, dad waxa aad doonaysaan iyo waxaad shalay doonayseen iyo waxaad u dhimateen idinku matala oo daacad ah xusha. Waana labada option, in qabiilnimo loo wada hadlo iyo in maamulnimo loo wada hadlo. Ilaahuma hal balaqtu? Ilaah waa gaarsiiyey wixii aad igu ilhaamaysay. Ilah markhaati ka aho. Wasalaamu calaykum.